Ciidamada booliiska gobolka Bari ayaa goob fagaaro ah ku gubay maandooriyo isugu jiray khamri iyo xashiish oo ay ciidamadu kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale dadka ganacsanaya maandooriyaha ayaa lagu soo bandhigay goobta lagu gubaye maandooriyahan. Goobtan lagu gubayay maandooriyaha ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo hogaanka maxkamadda darajada koowaad ee dowlad goboleedka Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa ka warbixiyey howlgalkan lagu burburiyey maandooriyaha, isagoona digniin u diray shacabka ku nool magaalada Boosaaso.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad laamaha ammaanka iyo ciidanka iyo saraakiisha ku guulaystay shaqadan inay bulshada hor keenaan, cadowga ka soo dhex qabtaan cadowgaas bulshada, iyo garsoorka, xeeraliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda oo iyaguna waajibka ay lahaayeen mariyey, iyo dowladda Puntland oo mukhaadaraadka ka soo saartay xeer cusub oo aan casxaan ku samaynayn cid kasta oo waxaa lug ku leh. Saddexdaa qoloba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso shaqadan inta halkan taalla keliya maaha. Waxaa jira kuwa shalay u dambeysay la qabtay oo kuwa iyo waxa iyo wax la mida lagu qabtay oo iyaga aan weli xukun ku dhicin oo sugaya xukunka sugaya, insha Allah bilmillaahi kariim. Iyagana aan rajaynayna saan oo kale in loo mariyo xukunka loo mariyo. Maalintii la soo saaray xukunkan waxaan sheegnay in xukunkaasu dhaqan gelayo, qaybta maxkamaduhuna ay dhaqan geliyeen, xukunkoodina uu ka soo baxay. Annaguna aanu ku taagannahay cid kasta oo ku takafasha waxaa ama howlaha ku gudubta. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada mujtamaca Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, inaan tusiyo oo aan dhaho waxaas cadow idinku dhex jira. Annagu guryihiina ka soo saarin, wiilkiina samaynaya aydan qaban oo aydan ka hor imaan, laamaha ammaanka wax ma qaban karaan. Marka saas daraaddeed bulshada mujtamaca waxaan farayaa qof kasta oo lugtaa hela ama war ka hela inuu la wadaago laamaha amniga, la wadaago culimada iyo dhalinyarada, maxaan ku idhahdaa, waalidiinta dhammaan. Laamaha ammaanka waxaan farayaa inay laba jibaaraan shaqada, ay sii laba jibaaraan. Garsoorkuna dee waxay la tahay waa fartoon yahay oo sharcigaa faray, iyaguna waxay marinayaan waajibka. Waxaan rabnaa marka in laamaha ammaanku waxay aad u codsanayaan bulshadu inay si buuxda uga wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa sidoo kaleeto, maadaama aan saaka la hadlin shir khamiiseedkii, inaan xuso saddex qodob oo waaweyn ah oo lagaga wada hadlay saaka shir khamiiseedku ku saabsanaa. Mid ahaa shaqadii lasoo qabtay, waxyaalihii ka khaldanaa gabagabadeedii sidii loo hagaajin lahaa oo dhaliilaha wixii ka yimaada loo sixi lahaa, oo iyadana laamaha ammaanku, weliba booliisku, si saxa iyo garsoorku isaga kaashadeen, waxaana isaga garteen, oo ka koobnaa taliyayaasha iyo saraakiisha saldhigyada booliiska, saraakiisha booliiska qaybihiisa kala duwan. Qodobka ku xiga oo ahaa wax kastoo ugu horeyso oo ay ku xigtaan mukhaadaraadka ku xigo, oo ciyaadka caadaystay inay moobeelada furtaan iyo waxyaalaha lamidka ay ku xigaan, iyadana qodobkaas oo ah in si maxaan ku idhaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.